Munaasibadan oo ahayd mid ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaacinayeen tartan loo geli doono mashaariicda kala ah dhismayaal, raashin iyo gaadiid. Waxaana munaasibadan ay guddidu ku shaacinayeen mashaariicdan goobjoog ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, 104 shirkadood oo ku tartamayay qandaraasyadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, isagoona shaaciyey qandaraasyadani loo tartami doono.
Saaka waxaanu daaha furnay mashaariic kala duwan oo isugu jirta dhismayaal, gaadiid iyo raashinba leh. Waxaa ku soo tartamay 204 shirkadood. Runtii saaka tartan aada u weyn ayaa halkan ka dhacay. Dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba cusbitaal oo laga dhisayo magaalada Hargeysa, berigeeda iyo galbeedka Hargeysa laga dhisayo. Waxaa kale oo iyagana la dhisayaa wasaaradda macdanta, dhismo loo dhisayo gobolka Saaxil laga dhisayo degmada Berbera. Haddii Alla ka dhigo, waxaan u xulan doonaa si daah furan tartamayaasha, si daah furanna waan usoo bandhigi doonaa cidda ku guuleysatay haddii Alla ka dhigo. Waxaa xusud mudan qandaraasyadan iyo kuwii horeba in laga maalgelinayo qasnada dowladda.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, macdanta iyo tamarta, xafiiska qaryaqaanka guud, xafiiska kaydka raashinka qaranka iyo sidoo kale shirkadihii kala duwanaa ee ku tartamayey amaba soo xaraystay qandaraasyadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qandaraas ayaa 200 shirkadood ku hirdamayaan, afar baa helaya, inta kalena way waayeysaa. Afartii Alla u qoray unbaa helaya. Afartaa Ilaahay u qorayna waajib baa saaran, inta weydayna waajib baa saaran, annagana waajib baana saaran. Annaga waajibkana saaran waxa weeye inaannu sidii Alla og yahay ee cadaalada ee xeerkaa u yaalla qandaraasyada ee wax lagu kala saaro ku saabsan inaannu idiin kala saarro.
Waxaa maanta halkan aanu ku daahfuraynaa dhowr mashruuc oo aanu idiin soo bandhignay muddo ilaa 15 cisho ka hor ah. Markaanu halkaa maanta waxaa caddaan ah inay ay ka qayb gelayaan dad ka badan ama shirkado ka badan 200 oo shirkadood.
Wasaarad caafimaad ahaan waxaa annaga noogu jiray maanta laba cusbitaal oo laga dhisayo caasimadda Hargeysa. Labada cusbitaal oo aanu ugu talagalnay inaannu ka dhisno hareeraha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan inaannu ka dhisno midna dhinaca bariga, midna dhinaca galbeedka, iyada oo ujeeddada aanu ka leenahay ay tahay in kor loo qaado oo la weyneeyo baahiyaha, sidii loo yarayn lahaa baahiyaha caafimaad ee ay qabto caasimaddu.
Si tartan oo xor ah oo xalaalo madax bannaan oo uu goobjoog isagu ka yahayna, iyaduna ay guddida qandaraasadu maanta ay halkan u baahiyaan oo aynu u fadhino, kii guulaystay iyo kii laga guulaystayba waxaanu is leenahay waa wada guulaysateen. Guddida qandaraasyada qarankana sida transparenka ay u shaqaynayaan iyadana mar koobaad iyo mar labaadba waan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo
Hambalyaynaynaa oo shaqo wanaagsan ba hayaan oo xeerkiiba raacayaan. Dadweynahana si furan oo dah furan baa loogu soo bandhigaa dee qandaraasyada. Annaga qudheedu maanta waan ka mid baanu nahay dadka wax loo naadiyey.
Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ah, annaga waxaa noogu jira mashruuc raashin ah oo kaydka raashinka qaranka ah. Sida aad arkaysaanba, waxaa kusoo tartamay sagaal shirkadood. Waxaa kaloo noogu jira gaadiid oo iyadana maanta halkan tartamayaasha ku guulaysta laga sheegi doono.
Markii saddexaad ama afraad ee soo tartamo, inkasta oonan marna guulaysan, laakiin waan iska guulaysan doonaa insha Allah. Inaan guulaysto oo keliya, laakiin inaan tartamo ayaa muhiim ah, waayo waan gaari doonaa u natiijada haddii Alla.
Shirkadda Hoban Construction Company, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo bidhkan ay bixisay guddida qandaraasyadu, kuwaasoo si hagar la-aana noogu qaybiya bidhadhka. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.